Ninka Xirsiga waa dambiile. Dowladda waad gaadhsiinaysaa, xusbiga Wadani waad gaadhsiinaysaan. Xirsi waa in lala xisaabtamaa, waa in Xirsi lagu dambiilayaa waxa uu ka doonay Aljasiira iyo Carabtii inoo heshisa Soomaaliya raacday. Waxa afka Aljasiira ka doonay, waxa loo la hordhigay ee la su-aalay, la yidhi, maxaa ku idhahdaay inay dambiilayaal yihiin Israa'iiliyiintu oo la maxakamadan karo oo ay Falastiin xasuuqeen. Waa nacam. Ma garashalaan luuqadeed ba ka ahay ayayna markay sitaadka naga tagtay xoolaha, marka aanan sitaadka tagin, waxaan jiray waxaa inaad raashinka sitaadka iisoo qaadaso. Wallahi waa true story. Waxay jirtay nacam, dabeedna waan aamin jiray. Waa kelmadii ugu horeysa ayayna ka bartay wey. Waa yes wey, waa true story. Waxaa weeye xusbiga iyo guusha madaxweynaha ayuu ka xun yahay. Xusbiga khilaaf kula dhex jira. Horena waxaan idinku sheegay Isaaqu inay iyagu isxumaynayaan oo iska hor imanayaan oo iyagu ay isfatihinayaan oo qaar ictiraaf ka xun la arkay, sidii inanka habeenka dhowta madaxweynaha lagu caayiyey. Waa in lala xisaabtamaa ninka Xirsi oo ninka Xirsiga waa dambiile. Dowladda waad gaadhsiinaysaa, xusbiga Wadani waad gaadhsiinaysaan. Xirsi waa in lala xisaabtamaa, waa in Xirsi lagu dambiilayaa waxa uu ka doonay Aljasiira iyo Carabtii inoo heshisa Soomaaliya raacday. Waxa afka Aljasiira ka doonay, waxa loo la hordhigay ee la su-aalay, la yidhi, maxaa ku idhahdaay inay dambiilayaal yihiin Israa'iiliyiintu oo la maxakamadan karo oo ay Falastiin xasuuqeen. Waa nacam. Ma garashalaan luuqadeed ba ka ahay ayayna markay sitaadka naga tagtay xoolaha, marka aanan sitaadka tagin, waxaan jiray waxaa inaad raashinka sitaadka iisoo qaadaso. Wallahi waa true story. Waxay jirtay nacam, dabeedna waan aamin jiray. Waa kelmadii ugu horeysa ayayna ka bartay wey. Waa yes wey, waa true story. Waxaa weeye xusbiga iyo guusha madaxweynaha ayuu ka xun yahay. Xusbiga khilaaf kula dhex jira. Horena waxaan idinku sheegay Isaaqu inay iyagu isxumaynayaan oo iska hor imanayaan oo iyagu ay isfatihinayaan oo qaar ictiraaf ka xun la arkay, sidii inanka habeenka dhowta madaxweynaha lagu caayiyey. Waa in lala xisaabtamaa ninka Xirsi oo.